Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa geeka magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka 3 biloodlaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyada Soomaaliya, kaas oo lanku hadalaya dardargelinta howlo shaqada hay'adda, waana sidaas oo kaleed muddada uu socday lahaa ka bandhigii caqabado iyo horumarinta adeegyada iyo baahanyiin shacabka Soomaaliyeed. Shirkun oo ahaa kii toddobaad ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyado yamayba uu socday muddo 2 maalin waana intii isu socda diiradda laga saara tayeynta weliba koranqaadowka shaqada adag ee hortaalla hay'adda. Shirkun oo uu goobroogahaya agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyado Xukuumadda Soomaaliya Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyada Soomaaliya Master Kofi oo ku hadlay shirkun oo ahay kii toddobaad hay'adda iyo gobolka mas'uuliyiinta laamo ee gobolada dalka ayaa sheegay intii howlo muhiim ay qobodeen 8dii bilood ee laha dhaafi, usugana xusay intii hay'adda iyo qayb weyn ku qaadatay horumarinta dakhliga dalka oo iyo aruuriyaasi dhaqaale fara badan.
Waxaa ugu horeeyey in inta badan aan dhammaystirno qorshihii ku aadanaa xuduudaha dalka, oo barihii qorshaha inoogu jiray oo afar ahaa, laba ka mida qorshahoodii in la dhammaystiray iyo fulintoodii, mid ka mid ahna lagu guuleystay oo dib loo howlgeliyey, labada kalena ay diyaar u yihiin hadda in la howlgeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee nadoga caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay intii maamulka gobolka Banaadir iyo kuga honto xoojinta wada shaqeynta adag ee ku dhexeyta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyada dalka.
Naga go-an inaan hay'adda si dhow ula shaqeyno, dhammaan dokumentiyada muhiimka loo baahan yahayna in la sahlo, loo fududeeyo shacabka, iyo si looga maarmo Cabdalla Shideeya iyo musuq maasuqna. Waxaan dhammaan gobolladana ayagana ku dhiirigelinaynaa inay nidaamkaas hagaajiyaan ayagoo la shaqeynayo hay'adda socdaalka, waayo hay'adda waxay ku tiirsan tahay hay'adihii kale siday ula shaqeeyaan. Haddii documenti been abuur ah oo ama hay'adihii kale aysan tallaabana ka qaadin ama ay usoo gudbiyaan, runtii taasna caqabad weyn bay ku noqonaysaa hay'adda marka.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay intii lambaahanyay dhowrista sharciga dalkan yaala si lan ilaaliya qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Qof immigrationka baas, qof wadanka ka bixi kara isagoon immigrationka ruqsad ka helina male, qof wadanka soo geli kara isagoon immigrationka ruqsad ka helina ma jiro. Qaanuuniyan waa saas. Safiir ha noqdo, diblomatic ha noqdo, UN ha noqdo, cid kasta ha noqoto, qof aan immigrationku exit ugu dhufanin wadanka kama bixi karo. Qof aanu immigrationku entry ugu dhufaninna sharciga wadanka ma soo geli karo. Halkaa horta in la calaamadaysta way.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo ku hadlay shirkiya kala dardaaramay shaqaalo iyo mas'uuliyiinta hay'adda socdaalka inta iyo ku dheeraadan walwalba oo musuq maasuq eh oo caqabad ka sheeno kor shaqada qaranka lanhaya, sugan hay'ado amniga faray intii hay'adda socdaalka kula shaqeeyaan xoojintii weliba walku gobdowka caqabado iyo ha gudbiyeen.
Waxaa ogsoon tihiin muraayadda laga soo gelayo wadanka Soomaaliyeed waa immigrationka, hadday noqon lahayd dhinaca airportka, xuduudaha iyo dekedahaba. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahi yiraahdo meesha marka hore ugu horeysa laga arkayo, ama ma rabo ina magaca ku dhufto wadamada kale Afrikaanka, markaad tagta dadka ka shaqeeya immigrationka ama airportka, waxaa dhici karta inuu qofkaas wax lacag weydiisto. Marka waxaan rabnaa arrintaasa in laga waantoobo. Maanta fursadaas anoo ka faa'iideysanayo, qofkuu rabo ahaada, qof walba sharciga ka sareeyo. Qofka musuq maasuq lagu arko tallaabo sharciga laga qaada. Waana la socotaan in maanta dad badan oo agaasimiyaal ahaay ama muwaadin Soomaali shaqaale ahaay inay xiran yihiin maanta musuq maasuq. Marka waxaan idinka digayaa musuq maasuqaas inaa iska ilaalisaanaan iga digayaa.
Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyada Soomaaliya yamayba iyo horyaalay qorshayaal iyo ku mid ayiin dhamaystirka dib u howlgelinta barkantaroolada xuduudo dalka, dardargelinta dhismo xarunta dhexe ee hay'adda, dhamaystirka dib anfiiryowka sharciyada socdaalka, baasaboorka iyo weliba saameynta sharciga dhismo hay'adda. Faysal Maxamed Isaaq, Telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.